Na waxay ahayd ujeeddo aysan ku talagelin ayagu ayaa laga lahaa. Anugu nin odayahaan ahay oo wax badan og, waxyaala badan ma sheego. Liigoonina nin odayaha dhalay gabadhaas, gabadh caana waay maqal jirta dhahaay. Haddaba ayadii oo kale maa wax saxa idin sheegaa. Anigu wax badanaan ogahay oo aanan ka hadlin, sida dhuunta la ii qabta wax badan ma sheego, laakiin waxbaan daraaseeyaa oo marmarka qaar xitaa qolaa wax ii sheegta oo dhegta wax iigu sheegta. Nimankan waa la wacay, waa la invite gareeyey, rag kalaa kor kala socda. Markay soo gateen waa loo yimid, raaba la saaray. Waxaa la yidhi fashionku adduunku sidaan maaha. Ujeedka laga lahaana ayaga waxay ahayd in lagu kaarta baxo oo showgu uu magac yeesho oo adduunka gaaro. Ayagaa raab la saaray. Designkan sawirro beenaha loo geliyay Googlaha. Waxaa la yidhi ragga adduunka ku labista noocan fashionka, harqaan tag, action aad uga duwan tihiin dadka kale la imaada. Marka raggu macnaha garbaha isma saaraan, dumarka is saara oogaa fashionka adduunka. Designka xataa waxay soo macalimiin xaasidiinahena waa wacdeen qolo designka saxda. Marka nimankaas maanada ayagoo awal faraha lagu taagtaagayaa, maanadii lasii geliyey si ay arrintoodu saameyn u yeelato. Harqaana la geeyey, jaakadihi ay soo gateen aa lagu dhejiyey dah gadaal. Weli laabtana lama qarsado. Lacag fiicanna waa loo sheegay oo aysan weligood arag. Lacagtii dabaasha iyo waxaa 10,000 aa nin walba layidhi diyeeshaad qaadayaa layidhi oo cadaa. Haa, maxaa naga maqanaa la diyeeshan haddaan qaadanayno picture dhar khatar oo adduunka laga adduunkana waxaa layidhi fashionka adduunkana waa ina qaadanaya layidhi oo caalamkaad ka noqoydiin caan caan dhalay. Marka nimankaas horta maanadaas waa ku dhaceen, ku talagalna maahayn, dadaa geliyey, dadkii showga dhigayaa geliyey badda. Ma garanaysaa? Oo xaqiiqa, wallaahi xaqiiq waaye. Ashraf ninka la yidhaahna niman uu la xirnaayeen jeelka dhexe ku arkay, waxay dhaheen ninkaasu arrintaas shuqulkuma leh, macnaha qoomaluud maahanay dheheen ninkaasu. Xaqiiqa qabtaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Rag waaweyn oo macaa Arsenal xataa qaarkood yihiinaan arkay oo kule nin salaad badanoo iska cibaadaysanayo miskiino wey. Marka canugaa yarkaa horta hala daayo, fursada aa ku riixaydiin ka dhaafa ninkaa yarkaa. Adduunka iyadoo la wasaayo maaragtee waa maya. Micnaha hay awdaas kaliya maad ku haysatiin. Ninku update waaye, adduunyada tagta ula haystaa ninkani. Aduunkuna Soomaaliya iyo Afrikaad joogtiin iyo gaasti dilaac. Ninkan caddaan uu la haystaa, caddaan uu daawadaa, waxaan musalsal ahayn ma daawado. Micnihii adinku qofka bini aadamka soo u noolaanaya ha u sheeginin. Adinku gebigeen wada fakri maa noqonaa. Marka ninkan isagu wuxuu jecel yahay uu doortay inuu noqdo micnaha caalamka Yurub uu joogaa ninku iyo Kanada uu joogaa, qaaradaha laga qadeeyo uu joogaa. Adiguna Afrikaad joogtiin, isku mawjad ma saarnidiin. Marka ma garanaysaa? Marka niyow ninkaasu waa nin abdayda, maanadaasna waa la geliyey. Nimankaasu maanadaas waa taabteen, laakiin dadaa geliyey. Waxaa kuu soo haray Prince. Prince ninka la dhaho, horta niyahow anigu arrintaas kama helin, runtaa fiicane. Hase ahaatee meesha waxa dhan waa la create gareeyey, ifaham, dadaa create gareeyey, like movie camala loo create gareeyey programkaan oo dhan, in dadka qaar la bahdilo, qaar dhar qaldan loo geliyo, si dee showga dad dhar soo gatay oo meel is istaago sawir laga qaaday macna ma samaynayso. So waxaa la rabaa programkan inuu saameyn yeesho, hadalhayn yeesho. So waa in laga dhex helaa faarar iyo maanooyin. Way fahanteen sooma? Hadda waa isla haynaa. Waa in faarar ay Soomaalidu waxay lafta gajacdo oo ay tiraahdo, "Oh my garoor, maxay say ku dhacda wiilkani?" Taqaano oo muluqda gabadha yartaa, maxaa la yidhaha, skinnyga ah, gabadha dhalla iyo mid yaroon qaraabanahoo islaan reer Camarweynaha maa dhasha maa qaar, isaguna maalmahan dabadab soo shidanay, Muscab iyo Muqdishaa laga wacay. Programka waa lagu xaday. Dadka qaar xitaa macnaha runta markaan kuu sheego, markii wax laga dhadhici waayo waa la taabtay, faham? Macnaha labada nin nimankaas waa la qalday, laakiin labada wiil Muscab iyo Prince waa la sixray. Believe me, waa loo taabta. Macnaha ayagu waxba kama ogo, gabdhuhuna waxba kama ogo. Si programka ay u aqbalaan oo loo bahdilo, programkuna u qurux badnaado, maasaa la taabsiiyey. Ma aqbalaya adi 10,000 oo qof hortooda ey camal ha lagaa dhigo, gacanta lagaa xiro? Ma yeelaysi. Jacaylkaa looga faa'iidaysta macnaa maasa yarna waa lagu qabtay, qac wax yaraa la taabsiiyey, biyaa herbereg loogu siiyey, dhag way aqbaleen. Marka adiga ma aqbalee naag macnaha day show dhan iyo tviyada caalamka ku saaran ey camal ha lagu kaxeeyo? Ma yeelaysid ilaa maa maskaxdaada la dooriyo.
So waa taabsiiyey Brisi ninkaa kale Muscab. Wax yaraa lagu qabtay, waa lagu xaday, macnaha wax weyn maan, waa laga wax yaroo sikima oo macnaha laga furay. Hadda way yaabay. Aniga ma ahay taagan yahay qofkaas videoga doo aniga Allaheyka allow taagan yahay labada warsaada raadiya raadiya Allaheyka alla leeyahay aniga ma bay Brisi. Weliba waqti dheera baashaanu jacaylka xoogaa jacaylna wuu hayay. Fiiri, tusaale kale siinayaa. Naag adiga inaad go-eeda qaadid oo halka daba jiitabida ka daba qaadid ku dhaheedo, "Can you give me personal space?" Afgaalkaa iigu daranba waa ciyaal ayaga dhan Yurub jooga. Fiiri, ma awoodid inaad macnaha go' u qaadid. Saan ugu qaadaa go' naag dhaheeda personal space si go' daba dhiga aniga? Waa fahmi kartaa. Marka meesha waxbaa jira, isku halaynaa jirta, isku halaynaa jirta oo qofkani macnaha dee ama waxa lagu leeyahay wax naga dhexeeya maad ogta. Inta lasoo fariista, maxaa naga dhexeeya? Qof dhanaanta ku kaadidaad leedahay wax naga dhexeeya maad ogta. Adeer saanaan ogay waxaan ka dhexeey, maxaana ka galay annaga? Waxaan arkaynaa wax naga galeen. Hunter miyaa la yidhaha mise Hodman? I don't know. Yiriista adeer, in adayg adiga waa adeeg adaa dhalay adeer, in adeeg adaa dhalay. Inta wiil islaameed macnaha lagu horgowracdood na leedahay waxa naga dhexeeya maad ogta. Maxaa naga galay? Waxa inka dhexeey waxaa aan noo tusi anaga wax naga gelin. Waay aad noo tusi baa xaafadiina la joogtid. Bal inaan gurigiina soo galno, albaabka kuu soo garaacna aad aragtid. Ma xaafadaada la joogtid, video baad ka duubay wiil islaamada reer korsadeen, markaas leedahay personal space iyo go' kaa daba siday iyo barkin wax loo kala garan waayay maanta oo dhan. Adeer, naga xishoo laftirkaagu. Reality markaan kuu sheegno, adeer, aan kala xishoonno. Ragga laguma ciyaaro. Mid kalaaba wuxuu soo qortay macnaha dadna waa shaqaale, dadna waa boos. Qoftii uu gafuurka u taagaa macnaha. Markaasaa qolo kalena inta hees waxay u qaadeen, wiilka naftuna naf kalay rabtaa, naftaydu nafay rab. Alaabtaasaa loogu barxay macnaha. Fiiri, meesha waa la isqiyaamayaa. Marka program waa kula dabqanay, waanad mahadsantahay sidaad usoo hadashay, waana soo dhaweynaynaa mataqaanaa caafimaadkaaga iyo banaankaaga inaad joogto. Saasaana noo qurxoon, nilajanaana noo taa mar walba. War miyana ahayn yubos Yuusuf Cali Xaayow? Ha, Yuusuf Cali Xaayow ina Madiino Calasow Culisay ay ka yimid Bulo Maxay ay eedaysanaha maanta maxkamadda noo saaran waa ninka Yuusuf. Yuusuf marka dadka Ilaahay ay ka gidhiidhinayaan, ka dagaalamayaan, dhibaatooyin loo geystay, xabada lagu riday, mataqaanaa dagaal lagu soo qaaday ahli ah. Maalin kasta saasaa la yidhaa, maa saaka ka cabane waa halaysii dhaho, macnaha halaysii dhahoy wey, halaysii dhaho. Soomaaliyaada aqoonba barta aad ugu jilicsantahay kaa taabanaya. Ilbeel, bal ilbeel ayaan dhawada ilbeel ilay iisoo wada qoraya ilay haye kacaabi ilay aa lagu soo qoraa. Teleefonka gadaa life inaan ku jiro waa ii jeedaa. Ya itixaan aniga qoortaan balaayaa la galay. Iga daaya teleefonka, walaalayaal. Mataqaanaa garuunjaahu ka ooya weli waa caaya gurigan badar ku sii jira mamrursada awl amaan laha aad ka warsay. Adigu waa qof xumool madaxa kaadi uga jirto oo jaakad wasaqa wato, qolofo TikTok dhex fadhiya. Xad macnaha wuxuu ku yidhahda macnahay leeda wax macnaha male. Laandheere iska dhigno, qalbiga laga koraano. Why you cry? Aryaha fiiri, nin raga iska dhigno. Qabiilkayga ima wata qof weligaa haddaad aragtid TikTok ku aragtid kule qabiilkayga way xasteen, cid ku xasada male. Adaa jibiya yaad qalday adiga. Qabiil maan u baahanaani, anaaba qabiile keligeey. 4000 oo qof aan wataa aniga hadda i hor taagan oo life. Haddaan ilaa war waa iga kala taallaahay maantay, halayga ballaari, waa iga fidaaya. Qabiilka wuxuu yaad ooyeyda adaaba waxaa taalla arag. Adigu natinta dadka maa eegi weligaa. Haddaa aragtid qof qabiilkiisa u guunaasayo, isagaa natina natina yaa kugu kalsoonaanaya adi. Mid la maaragtay 2000 2000 haystaa oo mar jeclaa waa qalku intaas leegyahay, adiga badanaa ku cuna 2000 maaragtay oo ciridku intaas leegyahay. Habar Jecle waa igu daawadeen. Calooshaada miyaa Habar Jecle mas-uul ka taha? Dhiladii ku dhasho was gubaar weyn dadka maa waale adi. Calooshaada waxaad ku shubatay dadan awoodin aadan wax ugu soo qaadan karin. Maxay macnaha qabiil maxaad u gashaa? Anaa runta kuu sheegaya adeer, waxaad qabiil u gashid male. Don't waste your time. Dadka waqtiga dadka ka lumino, dadka magacooda u daa.
Dada xabad ugu dhaceen magacyada iyo dadka aasiratidi qof yo ba saxanka lagugu leeyahay. Waxa annaga naga galay waxa lagugu leeyahay calooshaada shaqaale ka dhaca anagu. Dameer kasta. Ciddeena aniga ciddeena waxba ima siiso. Haddaa aragto qof ciddeenna ku hayo TikTok dhex taagan, ku kaadi, waxba kuma dhex jiraan. Talkay talkay aniga. Ciddeenna ma ay daawato. Wax lagugu daawado la ima walaal, wax lagugu daawado oo ummadda ay kugu daawato la soo shirtag. Dadka wasaqda ha la soo goobanay, adinkoo wada sagagara oo gebigiinu cusba inka da'ida iyo dhidid wada shiir leh, qamshiir weyn anta soo fariisatiin aad leedihiin. Mataqa dadka qasbaydiin oo dadka xoogsanaysa. Catuutigaas hadda soo gelayda maxaa la yidhaha? Midaas yartahay Ciise Maxamuudka qole iska soo jeexee, waxay dhalle boqolkeeda u fiirsee. Haye, lug yaray kuu soo dhigeen, lug yar oo catuuti oo bislaatay. Farsamo la imaada, aalada la imaada, wejigeeda ma garanayn. Haye, adiga marka adoo 20 jir, 30 jir, jaakad qolofaa soo xiree gebigaagu, markaasaad adoo saxra laygu leeyahay, aniga saaxib badana 2000 ku cuno aabidley. Hay, waa kaa qorna cabaar yana maagaa sii soco, mid kalaa fadhiya. Aniga waxaa waaye baraagaa lagugu catuugaa la yidhi aabidley. Aryaaba kuwaasaad iila timaadeen, maanaa ina dhala markaa ii ooyidiin. Maxaa aniga calooshaada iga galay? Ma hooyadaana qabaa calooshaada? Waxaad garanaysid hadday soonqaad tahay iyo hadday caadi tahay, maxaa aniga iga dhiisha calooshaada? Ma shaqaalaan ka aniga calooshaada? Goddamn motherfucker, maxaa iga galay waxaa aniga? War waxaasoo kale waa la isku dilaaniyow. Dadka magacyadooda u dhiga. Nijaas iyo nijaaso dhasho, wax runta idiin sheegan laadihi ummadda. Ciyaalkan yararkaa oo dhan laho Nairobi jooga oo America u qaata Nairobi waa la qalday. Wiilasha yararkaana iga leexda. Wiilka yarkaa Ashrafa iyo wiilka yarkaa la yidhaahdo waa niman horumar raadinaya, nolosha inay u kuftay jecel yihiin. Wallahi billahi taala, wiilashu qaniiseen maahan. Daaya niyo, noloshay halgan kula jiraan. Ma sida kuwaa saxanka badarkaa inuu ooyaana rabteen? Waryaada niyo, ragga laguma magaciisiyooba dee, ragga laguma magaciisiyoobo. Noloshay la halgamayaan, qurbanacsay joogaan, guriyaa kira ka raba, shoobinay rabaan, lebisay rabaan. Fursadda ay arkaan inay leeftaan waa 10,000 ka dhacaliya, calaladaana isku jiida. Nimankii u diray shaqadan raadiya, wiilasha ha dhibaataynini. Daruufaha lagaga faa'iidaysanaya Afrika. Meeqaad dhil laysoo hordhigay oon haraato ku dhufto aan ka gaajoo karaa, wallahana qaaday. Arrima waalantaa niyo, adduunkaa niyo waa la iska faa'iidaysanaya, daruuftaa lagaga faa'iidaysanaya. Sida qays qastaa bac lagu dhiibaa, bacaa lagu dhiibaa, nacallay ka oli waaye. Hay asad macawiis isku qurxee, adoo bac lagu dhiibay ilaa Beledweyne lagu leeyay bacsid bacmadoo baa lagu dhiibaa, gadaaliga istaagaa lagu leeyay. War daruufaha la iskaga faa'iidaystaa meeshan Africa la yidhaahniyo. Runtaa laidiin sheegayaa. Xuseen Awjihaye madaa iskeenay? Waa iskeenay ninkii Xuseenaha.
War saaxib.
Yo.
War alxamdulilaahi, lifeka xoogaa yara daawaday. Labadii nin ee saynta lahaa ma taageerta macnaha?
Waa taageeray. Sababtaan ku taageeraan kuu sheegay, wiilasha daruufta looga faa'iidaysto. Wax faham Xuseen Hasqalajin. Afrikaad joogtaa, guri weyn wiilku inay degaanay rabaan, inay noolaadaanay rabaan.
Maya, dhiil baan gelaynaa, dhiil baan gelaynaa.
Wax yaroo beriga isku siiyaan. Midda kale fidi waxaan.
Maya, dhiil baan gelaynaa. Horta aan hadla Gareeqanow, maadaama annaga aan ka soo ballaadhinay, horta wax u dooda way rabeen marka dee dhiilka.
Codkooda Codkooda lama maqlo, codkaaga lama maqlay kuleeyihiin. Codka Xuseen maa la maqlay?
Hoos maan aadaa soo laabta marka maxay rabaan?
Xuseen ma maqashiin?
Lama maqlay miya?
Aniga.
Dee ciyaarta dhaafano. Okay miya hadda?
Okay, hadda ma lay maqlaa ya?
Waa okay, waa walba waa caadi leeyihiin. Ha.
Okay.
Sida maxaa tiri?
Waxaan ku weydiiyey raggan
Live goolka qarxiya, live goolka qarxiya, live goolka qarxiya.
Raggan
Hal libaaxa ku jira bil ku siiya sida.
Maadaama raggan annaga
Taqaanaan Ciise?
Oh, Ciise waa isnaqaanaa. Haa, ninkaasu soo ninkii Habar Jecla maaha?
Haa, Ciise Riyoole.
Habar Jeclada maalmaha dambe waa isku fiicanaaye.
Waa isku shushubataa maalmahan miyaa sidiyaasha miya?
Niyow, laakiin sibay hororo igu soo fadhiyaan sidii Xuseen Awji.
Maanta Siyoyaharkii.